Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan maqli jira walla qalay sidiisaad hilibkayga warato, waxyahayga go'an baad waraabaha u loogto, wadar habar dugaagaad wacdayood u yeedho, ku wiirsaad lahaysoo noloshaba hawayse, anuun baan wadkaygiiyo wakhtigaygu gelino, weynuhu idaaye waxba iilamaad harine.
Naf la weeraro waxaa la yidhi waabi kari weyday, weligeedba waa lagu yaqaan inay waraaqdaa.
War adduunyadu waa wareere, maxaa la calaacalaysiin maalinba si waaye?
War abwaantaash wuxuu ka tegey adoo walaxsuniyo waabay cabbaa waa ku baryaa.
Argaboosow, adiguna waxaad ka tagtay wariiriga haddii wed lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye.
Cabdullow, anna waxaa maqli jiray adduunyadu wareeriyo walwaliyo dhibaatiyo alla waya badanaaye.
War dalaala, waxaad ka tagtay wadka waad ku samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tanoo kale.
Aryaa Gaboosow, wah wah wah, wabadiga dareed show.
War war ma haysiina, adduunyadu saad u sheegteen wareeray maraysaaye.
Maxaad war ma haysaa noo leedahay marka?
War jinniyaa idiin warreeyo, bahashii mar kaley dhabaqdaa layidhi.
Jiirtaanyu xaraar.
War ama ha xaraaraatee ama ha macaanaatee, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo waxay naga maraysaa taliyo ciidan oo le ra'iisul wasaaruhu hantidii ummadduu boobay iyo wasiir le ra'iisul wasaarahayga ha la baaro.
War maxaad ula yaabaysaa taliya digtoonow, miyaadan hore u maqal?
War sabankan wax badanoo lala yaabo waa la arkayaaye, adduunyooy waa la leey, adduunyooy waayo badan.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysina, baahashu mahaad ku egeedeen waa soo dhaaftay oo meel ka sokaysay dabku soo shidatay. Madaxweynuhuna waxau la kulmay maamulkii degmoodhinka iyo taliyayaasha saldhigyada, wuxuuna yidhi lixdii biloodba waa inaan sidaanoo kale shir isugu nimaadaa.
War madaxweynuhu 2018-dii miyuu joogaa?
Waxaan huban hayaa aan maqli jiray.
War madaxweynuhu ma wuxuu dhegaystay heestii ahayd habeenkaama tegin weli.
Aryaadhaha, madaxweynuhu meeluma socdoo mucaarad warkii lama rabee. Waagii beryo walalac walalac, waagii beryo walalaacay maraysaa.
War Cabdulla, waagu ha iska barya, adiga iyo ummadda kaleba waxaan rabaa inay su'aalahan iiga jawaabaan. Xaqa yaa ka didaayo wanaagga uga daraa? Yaa danteenna sagsaagoo tiisa gaara ka doortay? Sharciga yaa duminayo dib inoo celinaya? Doorashaa la rabaaye horta yaa xagaldaacin?
Aryaa, madaxweynuhu lixdii biloodba mugaan kulmaynahow ku yidhiya Gaboosow, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
War Gaboosow, doorashadu ma daahdeen haddii daacad loo yahaye, dacwo iyo dagaal kama dhasheen daawga loo maro e, dulmi lama dufaaceen haddaan duudsi loo rabine. Waa damac siyaasiya waxaa leesu duur xulaye, maxaa looga daalaa ragaa heesta dawliga?
Wartaashow, dhagool baa tahaye. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi lixdii biloodba mar baan kulmaynaaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War awaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi ha laysdaba dhaboolo oo ballaan aragna dhaxalkee.
Axmedow, adiga iyo Mustafa naftirkiinnu dadkiina dhinac ka raaca, yaadan dhumine dhinac ka raaca, hooy hooy dhinac ka raaca.
War madaxweyne Farmaajo marka uu Turkiga tegey, sida aan Facebookyada ku arkayay, wariyaal badan oo la kulmay, waxaana ka mid ahaa Salmaan Jamaal Siciid, Xasan Cumar Baafo iyo Cumar Caaqil. Laakiin waxaa la yaab noqotay agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo qaraxii Afrika ku dhintay isna ku dhaawacmay, oo madaxweynuhu hoteelka u deganay isbitaal agtiisa yiilay, agtiisa ma roogsan.
War qarandumiska dhaliilaha raadiyaa waxaasoo kale soo qodqodee. Afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Duqaa booqday ee qarandumis xiiqsan baa tahaye. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War war ma haysiina, weli Dani iyo Diyaana Boosaaso way iskula dheggan yihiin. Shacabkiina waa cabanayaanoo waxay leeyihiin ma annagaa reer Muqdishoa maxaa.
Hoobiyahana lagugu duqaynayaa?
War calaa kulli xaal, ummaddu ninka ay dooratay dawduu dilo bilaabo, dembi wixii dhacaasaa mas-uul ka ah. Waxaana dhihi lahay, daniyow dab iyo holac inaan daawo lagu gaarin, diyaanana darsiga talada iyo duubka cidi saarin, dulya hoosna aad tahay ninkii loo dirsaday hawsha, su'aashuna docdaadu inuu dhici geli dubaaqaada.
War anna Dani iyo Diyaano labadoodaba waxaan dhihi lahaa, damac male walaalkii ninkii dooxa oo dile, madux dhaamo kii dayriyee diida gacalkiiye, dab ka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
War ma sheekadii reer Galmudugaad keenta? Ayagaa markay dadka dhammeeyaan dhihi jiray dagaal wiil kuma dhasho ee.
War waxaa kaloo la yidhi, askariga mas-uulkii dirsaday diiday amarkiisa, dareenkayga midan garanayay kala dab qaataan.
War Jenaraal Cabdixamiid Diriir miya?
War hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, labada dhinac oo isdilaysa haddaanay isdaynayn, magaalada dibadda ha uga baxeen, bannaan ha isla tageen, kadibna dhinacii laga adkaadaa lax baktida ha jiidee. Marka hadda ragga Boosaaso isku dilaya waxaan dhihi lahaa, Dani iyo Diyaanow, haddaadnaan isdaynayn, dadka nugul ha dilinina ee duleedkaa isula baxa. Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Waxaa la yidhi Jenaraal Indhacadde Xalanaa lagu xabadeeyey. Weliba wuxuu yidhi waxaan maraaya barti Almaas Elman xabadda lagula dhiftay. Almaas buggi la yidhi halla baarana waa og tihiinoo wax cad lagama keenin. Indhacadda wixii hadda xabadaha ku rida halla baara haddii la yidhaahna xabad laga keeni maayo. Muga baahishaanu qasay labana iyo ismoogaysiisay ku dhammaatay. Samigay Cabdulloo la yaabay wuxuu yidhi, how ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasi eka, ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasi eka. Qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
Warwar ma haysaane, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa.
War miyaa la doortay?
Ma diyaas baruu ahaa?
War safaru dabadda ugu baxay buu ka soo laabtay ee dhegayso.
Imaaraadka miyuu tegey?
War kollayba Qadar ma aadine. Wuxuu yidhi, cuqdad kama qabno furista ururada siyaasadeed ee Somaliland, laakiin waa in doorashooyinka loo qabtaa siday u kala horreeyaan.
War horta doorashooyinka Somaliland maxaa loo dadbi waayey?
Wargabooso mucaarad keliya ha nooga sheekayne, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu Berbere ka furay tartanka horyaallada kubadda cagta Somaliland.
War tartanku waa badan yahay, ma kii siyaasadda mise waa kii ciyaaraha?
Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble daruufaha heestaa oo aad bay isugu eg yihiin.
War ma amniga iyo doorashada inta loo dhiiba haddana lagu qabsaday?
Warwarkayga dhex gelina, Cabdalla Xamduuk mar waa la xidhaa, marna waa la eedeeyaa, marna hanti qaranaad dhunsatayaa lagu yidhaahdaa, marna xakuumadda uu soo dhisayaa lagu diidaa, markuu iscarsilo xataa waa laga diidaa. Dadweynihiina intaa way bannaanbaxayaan.
Yaa ayaa ra'iisul wasaare la xira u ahaay?
Rooblena doorashadii la yidhi waa laguu xil saaray waa laga diidaa. Amnigii la yidhi waa laguu xil saarana agtiisa sooma rorogsan kartid baa la yidhi. Xukuumaddana waa loo soo dhiibeeyey, asagu sooma dhisan oo waata wasiirradiisii eedaynayaan. Madaxweynihii iyo milkiilihii qarankana waa inka darfaha uga dheggan oo saraakiisha waraaqaha u soo dhiibaya.
War qaranku hal madax buu leeyahoo lama wada maamulee. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War madaxweynihii Barma ama Myanmar, islaantii la dhahayay Ansa Suu Kyi, cuqubadii ay muslimiinta ka gashay baa ka soo baxday. Maalinna waa la xidhaa, maalinna maxkamad baa la geeyaa inta la lagiigo.
Oo maxay ku diiday? Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War Ansansun Jiin waxaan leeyahay, nafsi ruuxii galajar unbaa laga gudayaaye, la galgalo dhibaatada waxaa dulin gargaartaaba.
Warwar ma haysaana, madaxda la xidhxidhay way badantee. Madaxweynihii hore Tunuusiya xabsi dheer baa lagu xukumay. Waxaana hore loo yidhi, kuma naaxdid darigii nabsi u dul yaale.
Waradaa in lagu xidho astaahile, dadkaaga dhinac ka raac.
War gareenka aad sheegtaa ku xasuustay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu xabsiga u taxaabay wiilal yaryar oo midka weyn uusan 15 sano dhammayn oo runta sheegay. Wiilashaasuna iyagoo muuqaal iska soo dubay waxay dhaliileen xafladdii weyneed oo Baydhaba uu ku qabsaday Lafta Gareen iyo qarashkii tirada badnaayoo ku baxay iyo fanaaniin qurbaa laga keenoo heese ammaana kala duldhacay, qaarkoodna ku heesayeen amni iyo barwaaqa ka jirta Koonfur Galbeed. Marka carruurta duruufta shacabka iyo xafladdii la qabtay isbarbar dhigeen. Intaasowna dulqaaday waayo madaxweyne Lafta.
Gareen wuxuu amray Xudura awalba xabsi dusha ka furan aheed in carruurtaas lagu xidho.
War xil dhallaan garta weynaa soo maahan, maxaad la buuqaysaa adugu?
War Muuse Biixi baa inan yaroo Facebook iska soo duubay xiri jiraye, casharkaa talowma dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey baa Lafta Gareen siiyey.
Horta anigu waxaan la yaabanahay carruurta hadleesa iyo waayeelka aamusan.
War horta carruurta ma waxay gara waayeen dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Gaban iyo gugiinnimow tagay guudka ka caddaaday, gambooley gabowdiyo intii guud hargabareeda garnigaal ayaa lala dhacaa goor iyo ayaane, sida goosan weergala ayaa la iska goobshaahe, kafanaha horaadada galaagooye wow halise, kablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacaye, urmaa garanno Soomaaliyay waa gunnimo weyne.
Aryaadhaha kale maanay buuqan iyo qayladaad geedkan hoostiisa lasoo fadhiisataan looma baahnay. Qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac, allow ma idiin digay, hooy hooy dhinac ka raac.